Hoteelka sumadiisu ay tahay Caanaha Riyaha oo ka mid ah hoteelada ugu muga weyn magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in xarigga dib looga jaray kadib markii dayactir lagu sameeyey. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Hoteel Caanaha Riyaha oo ka mid ah hoteeladii ugu caansanaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa oo dubo habeen iyo dayactir lagu sameeyey habeenkii xalay toole la daafuray. Kasoo qayb galay munaasabadda xadhiga laga jarayay Hoteel Caanaha Riyaha magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa, Mawdiin, dhalinyaro, iskaashatada basasleyda ee Dalmar ee magaalada Hargeysa oo dhammaantood ku ammaanay mulkiilaha Hoteel Caanaha Riyaha Ibraahim Jaamac Saleebaan Xuseen, isagoo ah wiil dhalinyar karkii dib loogu howlgeliyay hoteelkaasina hindisay, iyagoo ku ammaanay kaalinta fiican ee uu dib ugu soo celiyey rajadii hoteelka ee muddo maqnayd. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xalfadan salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, maamulka jaamacadda Alfa, dhammaan dhalinyarta, shacabka iyo baslayaasha, iskaashatada baslayaasha ee Dalmar. Waxaan aad u salaamaya kale, aad u habalaynayaa dhammaan macaamiishii hore iyo kuwa dambaba. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa in aan soo kordhin doono dhalinyar, aan soo kordhin doono shaqaale dhalinyara oo u adeegi doona bulshada si hufan, insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta maamulka New Caanaha Riyaha, oo markii hore ahayd Caanaha Riyaha, aan maanta maamulkeeda la wareego. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacan qabatay oo ugu horreeya waalidkay, ayeeyday iyo adeerkay iyo aabbahay.
Waan hambalyeynayaa runtii hoteelka Caanaha Riyaha. Waa hotel qadiimiya oo in badan soo jiray oo caana oo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan oo ka caana. Maantana New maaragtay Caanaha Riyaha aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahay ha barakeeyo cidda ninka furtayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Yani waa wax lagu dhiirigeliyo qof kasta oo ganacsada ah horumarka iyo inuu wax cusub kusoo kordhiyo ganacsigii.
Calaa barakatillah, waxaanu idinku furray hudheelkii oo magaalada Hargeysa barhkeed ah oo laga yaqaano mashriq iyo maqrib, muddo dhoweedna xidhnaa. Run ahaantii indhahayagu way ku doogsanayeen intuu hudheelku furaa. Xidhitaankaa yar oo xag farsamo ahayd oo dib looga soo kabtay, waxaannu leenahay Ilaahay sidaa aad noo dharkiseen, waa Ramadaane, sidaa noo dharkiseen Ilaahay ha idiin dharkiyo.
Hudheelkii Caanaha Riyaha oo dubu habeyn lagu sameeyey oo loo bixiyey New Caanaha Riyaha.
Hudheelka Caanaha Riyaha oo lagu soo kordhiyey New Caanaha Riyaha, wax badanna laga bedelay, dubhabeynna lagu sameeyey, waxaan ku soo dhaweynaynaa Somaliland, gaar ahaan Maroodijeex, gobollada debadaha iyo gudahaba.
Waxaa noo farxada in ardaygii ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa uu furay hudheel cusub oo magaalada Hargeysa hore ugu ooli jiray, oo hore loo odhan jiray Caanaha Riyaha, iminkana la idhaho New Caanaha Riyaha. Ardayga Ilaahay ha u barakeeyo, waan u ducaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka jaamacadda Alfa dhammaantayo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan customerkiisa noqono. Ardayga Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay xalku ka soo saaray wax khayr badan ha u geliyo.
U daafuray ee aanu xafladiisa ka qayb galnay ee qiimaha badan leh, ee horena loo oran jiray Caanaha Riyaa, iminkana dub loo casriyeeyey, waxaan oo inanka daada yar uu furtay, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay reer Somaliland ku soo dhowaada.
Hotel Caanaha Riyaha oo ka mid ah hoteeladii sida aadka uga caansanaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa mar kale la howlgeliyey ayaa shacabka Hargeysa ay aad u soo dhoweeyeen. Isal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.